Wararka naga soo gaarayay magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in xalay saqdhexe dib xoogan uu ka kacay xaafadda Cabaaye ee degmada Gacan Libaax. Dibka oo ahaa mid xoogan ayaa dhaliyay dhimasho hooyo iyo laba caruur oo ay dhashay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka debdemiska Somaliland. Sidoo kale waxaa lasoo badbaadiyey afar caruura oo kale oo ka mid ahaa qoyska degnaa guriga uu dabku ka kacay. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka debdemiska ayaa waxaa lagu sheegay in gurmud ay sameeyeen kadibna lagu soo badbaadiyey afar caruur oo kale. Allah u naxariista, hooyo iyo laba caruur ayaa ku dhintay dabka ka kacay hooygii ay degnaayeen oo ku yaala xaafadda Cabaaye ee degmada Gacan Libaax. Abbaara 4tii subaxnimo ah ciidanka debdemiska Hargeysa ayaa howlgalay durbana soo badbaadiyey qoyska, iyada oo halkaani laga samata bixiyey. Ciidanka booliska degmada Gacan Libaax ayaa la wareegay meydka. Baadhista kiiskan waxaa gacanta ku haya ciidanka debdemiska. Bulshada ku nool Somaliland waxaa ciidanku debdemisku farayaan in habeenkii laga digtoonaado halista dabka iyo khataraha ka dhalan kara, in habeenkii la damiyo leyrka, lana aaso gargariyaasha, lana dhigo meel ku habboon, in laga taxadiro wax kasta oo keeni kara khatarta dabka. Ciidanka debdemisku waxay taxsi tiiraanyale u direen qoyskii musiibadu ku dhacday, ayaga oo yiri Ilaahay bedel kheyr qaba ha siiya.